Arrintaadi weydiisay ee musharaxiinta ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha liiskaasi waa mid saxa, waana sharci. Maxaa yeelay sharciga ayaa dhahaya haddii ninka uu ciidan yahay iyo haddii shaqaale dowlo ee reer uu yahay inuusan ka qaybgeli karin arrimaha doorashada. Maxaa yeele waxaa weeye waa in loo raaca sida ay tahay. Marka arrintaasi haddii ay labadaas ay ku sifoobaan, sharciga wuu bedelayaa, waxba dhaawac ma gaarayo. Maxaa yeelay qofka haddii wax sharciya loo hordhigo waxa weeye waa qancaya, oo qof walba waxaa weeye sharciga ayaa ka sarreeya. Maadaama qofka uu sharciga ka sarreeyo, waa in uu ilaaliyo shuruucda u degsan dalka. Marka ninkan muwaadin waaye, haddii uusan arrimahaasi uusan ku jirin oo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada uusan ka mid ahayn, xaqa uu leeyahay mana laga yeelayo. Waxay la jiraa oo la safaynaha xukuumadda, cidna ka yeeli mayso.
Laakiin waxaa ku jira dadka la gudbiyey, waxaa ku jira qaar aan ciidan ahayn, shaqaale dowladeedna aan ahayn, laakiin ka mida dhalinyaro shaqo la'aan ah, lagana yaabo inay madaxtooyadu taageeraan, madaxweyne Farmaajo la dhacsanaayeen iyo nidaamkiisa. Kuwa miyaanay xaq u lahayn inay guddiga inay ka mid noqon karaan?
Sharci ma ahan. Maxaa yeele waxaa weeye adiga haddii guddi aad tahay, waxaa lagaa rabaa cadaalad, waxaa laga rabaa inaad dhexdhexaad noqoto, inaan cidna raacin. Haddii ay madaxweyne Farmaajo ay raacsan yihiin, suurtagal ma noqonayso. Waxa weye waxaa diidayo cadaaladda ayaa diidaysa. Adiga inaad dhinac la safarto lama rabo. Waxaa la rabaa inaad Soomaalidaasi kusoo xeshay aad u noqoto dhexdhexaad, aadna samayso alla wuxuu kula ogyahay.
Laakiin waxaa dhici karta inay ku doodaan amaba ay qabaan dood ah inaanay hadda taageersanayn madaxweyne Farmaajo oo ay ogol yihiin inay dhexdhexaad ka noqdaan, laakiin aanan loo ciqaabin ama lagu beegsan aragtidii hore u aaminsanaayeen. Gar ma noqon karta?
Waxaa la fiirinayaa qofkan haddii iska uu taageersanya keliya lama rabo. Waxaa la rabaa wax baruuf cada in lagu haayo. Haddii maaragtay Facebookyada, idaacadaha ay ka taageeraan oo ay caddaato, taas waxa weye sharciga ayaa u diidayo. Ilaa qof dhinac u raacsan marna mataqaanaa inuu ka qayb galo arrimo doorasho masiir guud ee la rabo in cadaalad lagu sameeyo u suurtagelayso.
Waaya, marka kaba soo qaad hadda waaba la gudbiyey oo xafiiskii ra-isul wasaare yaallaan, waqti bay qaadan kartaa in la bedelo. Ma is leedahay mugdigii iyo madmadowgii waa dhammaan doonaayo, guddiga waa loo caloolfiyoobaanayaa, doorasho hagaagsanna way dhici kartaa markaas haddii la bedelo?
Dabcan, maxaa yeele waxaa weeye waa suurtagal oo shirkii ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta dowladda iyo musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa arrintaasi lagu soo jeediyey. Qodobada ayay kamid ahayd haddii 16-ka iyo wixii ay caddaato in ay dhinac yihiin in la bedelayo. Taasna waxaa weeye mid lagu daahayo xataa maahan, oo ra-iisul wasaaraha iyo way ballan qaadeen haddii ay caddaato in laga saarayo iyadoo la wada fadhiya ayaa taas go-aan laga gaaray. Marka wax dhibada wax cilada kama imaanayaan, shaqadana ma daahinayso, maxaa yeele shaqada sideeda ayay ku soconaysaa. Taasna waxaa weeye waa heshiis ay wada saxeexeen dhammaan inta danaynayso masiirka dalka siyaasadda.
Ugu dambeyn, wixii ka dambeeyey markii la saxiixay heshiiskii doorashada Soomaaliya iyo qaabkay hadda wax ku socdaan, ay fulintu ku bilaabatay, xafladaha iyo martiqaadka la sameynaya mahadcelinta ah, maxaa is leedahay Soomaaliya doorashadeeda way noqon kartaa maalmahan?
Wallahi doorashada waxaa weeye waxay noqonaysaa mid hergasho, sababtoo ah waxaa weeye dadkan waa la daalay, dalkan waxaad moodaa hadda inuu isku wada xirxiran yahay. Ujeedadaasna waxaa weeye waxaa u sababa dadkii doorashaa loo diyaar garoobay, wax dhaqdhaqaaqaya ma leh. Marka in laga baxo ciriiriga hadda ay ku jirto Soomaaliya waa dan weyn, waa in doorashada la aado, islamarkaasna lasoo dedejiyo muddadii ay u qabteen oo 60 cisho ah, si dalka uu yeesho dowlad horumar gaarsiiso.
Abukaate Cabdiqaadir Maxaa Cusuble ayuu kaasiha oo ila falaqeynayay xubnahan midooda murashaxiinta iyo sidoo kale guddiga ay gudbiyeen xubno ka mid a ee la doonayay in laga saaro guddiga doorashooyinka qaranka.
Doorashooyinka qaranka.